Xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana basaas ahaa, sidoo kalena qeyb weyn ka qaadan jiray qorsheynta weerarada kooxda Al-Shabaab ay fuliyaan, ayaa isagoo nool lasoo qabtay. Sidoo kale gaari Cabdibile ah iyo dhammaan xubnihii saarnaa oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan ayaa la isla gubay. Deegaanadii ay ka dhaceen iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaan kula wadaagaya. Ee soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biiray janaalkeena. Aynu ku bilowno. Ninkan waxa uu ka mid yahay kooxda Al-Shabaab, wuxuu ahaa xubin sare. Sida ka muuqata sawirkan, waxaa lagu dhigay gacanta dowladda ama ciidanka dowladda federaalka ayaa gacanta kusoo dhigay xubinta sare ee kooxda Al-Shabaab, isagoo howlihiisa maalinlaha ah wata, islamarkaana ku sugan deegaanka agdhow deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta lagu soo dhigay. Taasi waxa ay sahashay in lasoo bandhigo, islamarkaana xog badan laga helo ninkan. Xogaha uu bixiyey waxaa ka mid ahaa oo uu sheegay waxyaabihii uu basaasin jiray, sida uu basaasnimada uga shaqeyn jiray, iyo sidoo kale waqtigii uu kooxda kusoo biiray iyo shaqooyinkii uu qabtay intii weerar uu ka dambeeyey iyo xogo kale oo dheeraad ah ayuu ninkan bixiyey. Sida ay wararka ay sheegayaan, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor oo kaashanaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, gacanta ay kusoo dhigeen sarkaalkan sare ee kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa kadib howlgallo qorsheysan oo ka dhacay, ayaa layiri, gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay dowladda sheegtay, sarkaalkan ayaa magaciisa lagu sheegay in markaasi la yiraahdo Salaad Macalin Cusmaan Cabdiyow, waxaa loo yaqaanaa Salaad Dheere. Sida ay markaasi sheegeen dadka gacanta kusoo dhigay, waxaa la sheegay sarkaalkan inuu yahay 40 jir, waxaana laga soo qabtay deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan, sida ay dowladdu sheegtay, in laga soo qabtay deegaan lagu magacaabo ama tuulo lagu magacaabo Soomaray oo qiyaastii 5 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrinkan waxaa xaqiijiyey taliya Xasan Yare oo markaasi kamid ah saraakiisha ee hogaamineysay weerarkan. Waxa uu sheegay in horjoogahan uu ku howlanaa maleegidda falal amni darre ah oo ula damacsanaa shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu Al-Shabaab u qaabilsanaa tuulooyinka kale ah markaasi Buulo Cabdulle, Mudulow, Buuladoonka, Ugunji, Busley iyo sidoo kale Soomaray oo dhammaantood hoostaga deegaanka Mubaarak ee gobolka markaasi Shabeellada Hoose. Wararka la helay waxa ay markaas sheegayaan ama ciidamada waxa ay sheegeen in ninkan uu ka tirsanaa kooxdaas Al-Shabaab muddo dheer, islamarkaana qeybta ugu muhiimsan ee uu qaabilsanaa ay ahayd basaasida iyo qorsheynta weerarada lagu qaado xeryaha iyo saldhigyada dowladda. In lasoo qabto xubin sare oo sarkaal sare ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay muujinaysaa horumarka ay sameeyeen ciidanka dowladda, si gaar ah sida loo habeeyey howlgalladii ugu dambeeyay ee gobolka Shabeellada Hoose. Ninkan, sida wararka qaar ay sheegayaan, wuxuu ka dambeeyey weeraro xoog leh oo lagu qaaday saldhigyo ciidan, isaga ayaana afkiisa ka qirtay. Sida ay dowladda daabacdayna, waxa uu qeyb ka qaadan jiray, ayaa layidhi, abaabulka lagu qaado ama weerarada in uu abaabulo, islamarkaana la weeraro kadib xeryaha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose ku yaala. Saraakiisha ammaanka waxay sheegeen in qabashada ninkan ay markaasi ka dambeysay xog ururin muddo dheer socotay, islamarkaana uu door muhiim ah ku lahaa isku dabaridka weeraro lagu beegsan lahaa fariisimo ciidamada markaasi ay leeyihiin iyo goobaha muhiimka ah ee ciidamada dowladda. Qabsashadiisa ayaa lagu tilmaamay dhabarjab ku yimid shabakad basaasid ama basaaska ka shaqeyn jirtay oo kooxda Al-Shabaab ah. Shabakada waxa ay ahayd, ayaa layiri, shabakad ay ku jiraan dad badan oo isaga la shaqeynayay. Magacyadooda waxa ay yihiin iyo meelaha ay kala joogaan ayuu sheegay xubnihii ugu badnaa ee isaga la shaqeynayay, waana arrinta keentay ninkan in loo arko nin muhiim u ah dowladda, islamarkaana gacanta dowladda inuu ku jiro muhiim u ah. Sidoo kale wararka waxa ay sheegayaan in lagu daba jiro xubno kale oo basaasiin ah iyo xubno kooxda ka tirsan oo hubeysan oo deegaankaas iyo agaarkiisa ku sugnaa. Shabeellada Hoose waa deegaankii howlgallada ugu badnaa sanadkan 2026 laga fuliyey. Sidoo kale dowladda waxa ay kula gashay Al-Shabaab dagaaladii ugu qaraaraa gobolka Shabeellada Hoose. Aynu markana eegno dhanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale askartii dowladda ama askar shacab iyo dowladda iskugu jira oo weerar ku qaaday gaari ay wateen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida ay wararka sheegayaan, waxaa laleeyahay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo hubeysan, islamarkaana sitay ama la socday ama saarnaaba gaari Cabdibile ah oo marayay deegaano u dhexeeya Sooman ilaa iyo Moqokori oo gobolka Hiiraan ka wada tirsan ayay ciidamada dowladda saacadihii lasoo dhaafay jidka u galeen. Gaarigii ay saarnaayeen kooxda iyo dhammaan xubnihii kooxda ay saarnaayeen waa la gubay oo waxaa lala beegsaday, ayaa layiri, sabano ay wateen raggan ciidamada deegaanka ah. Ciidamada ayaa waxa ay sameeyeen howlgal dhabagal ah.
Howlgallada noocan ah waxaa looga bartay kooxda Al-Shabaab oo sameyn jiray iyaga oo wadooyinka u geli jiray xilliyada ay wadooyinka marayaan, islamarkaana ay magaalooyinka iyo deegaanada iskaga kala gooshayaan ciidamada dowladda. Khasaare ba'an ayaa dowladda halkaasi kasoo gaari jiray, balse hadda nidaamkii iyo sistamkii iyaga laga koobiyey ayay u isticmaalayaan ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan oo hore u fuliyey weeraro noocaan ah. Waxaa la sheegay kii ugu dambeeyey ee la fuliyey saacado ka hor in lagu dhameeyey ama lagu laayay dhammaan gaari Cabdibile ah iyo wixii saarnaa, oo uusan qofna ka badbaadin dhaawac walaa wax nool oo cararay xitaa ma jirin, sida ay sheegayaan dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta, islamarkaana sheegay in lagu guuleysto howlgalkaas. Taliya Cali Cagey oo qeybta 27aad u taliya ayaa isagana sheegay ama xaqiijiyay arrinkan warbaahinta, ayuuna u sheegay in howlgalkan uu si guula ku dhacay islamarkaana la fuliyey. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in weerarka noociisa uu ahaa dhabagal maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana lagu qaaday. Waxay ku sugnaayeen si gaar ayaa layidhi deegaanka Abaar Canaweyn, deegaanka Abaar Canaweyn oo u dhexeeya deegaanada Yasooman iyo sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Weerarkaasi waxaa la sheegay in lagu beegsaday gaari nooca Cabdibilaha ah, waxaa wata maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu gubay ayaa layidhi gaarigii markaasi ay wateen kooxda, waxaana lagu dilay dhammaan maleeshiyaadkii saarnaa ee Al-Shabaab, sida warbaahinta ay u xaqiijiyey ama uu sheegay taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cali Cagi. Taliyaha sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadii fuliyay howlgalka ay si nabad ah ugu laabteen ama ay ugu soo laabteenba deegaanadooda iyo goobihii ay ka baxeen kadib markii ay fuliyeen weerarkaas, islamarkaana ay soo qaniimeysteen ayaa layidhi hubkii ay wateen maleeshiyaadka markaa la dilay. Howlgallada ayaa qayb ka ah dadaalada sii kordhaya ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan deegaanada gobolka Hiiraan. Hiiraan oo ku suntanaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, weli arrintaasi ma aha mid ay ka faramaran yihiin oo shacabka si kasta oo deegaanadii ugu badnaa looga baxay, islamarkaana degmooyinkii ugu muhiimsanaa gobolka Hiiraan loola wareegay, haddana weli waxa ay wadaan dadaal xoogan. Waxa ay beegsanayaan xubnaha sare ee kooxda Al-Shabaab. Hore waxay u dileen dhowr jooge iyaga oo dad shacab ah, islamarkaana waxa ay si toos u dhex marayaan deegaanada, waxayna tagayaan deegaanka uu horjoogahaas joogo markii lasoo jaajuuso oo xogtiisa la helo. Sidaas ayayna kusoo qaarijinayaan, si tartiibana deegaanka waa ay uga soo baxaan. Laakiin waxaa la leeyahay hadda waxa ay ku dareen dhabagal oo ah weerar kooxdaas looga bartay. Waxay sameynayaan ciidamada deegaanka ee beesha degan gobolka Hiiraan, si gaara bariga gobolkaas u badan, waxa ay sameeyaan weerarada noocan oo kale ah oo hadda aada usoo batay. Waxa ay doonayaan in kooxda Al-Shabaab ay iskaga baxaan deegaanadooda, haddana wax dagaal xoogan ah ma qaadin oo reerka degan bariga Hiiraan weli waxa ay doonayaan deegaanadooda inay dib ugu laabtaan, laakiin lama hayo qorsho fiican oo isku toosan oo dowladda ay usoo bandhigtay ama lagu garab siinayo oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Waxaana dadka deegaankaas ay dagaaladii ugu badnaa la geli jiray kooxda Al-Shabaab ay hadda ay markaasi u joojiyeen sababo la xiriira in ciidankii ugu badnaa ee xoogga dalka ahaa ee ku sugnaa deegaanada muhiimka ah ee gobolka Hiiraan u dhow, sida degmada Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe, laakiin saaran kaabiga gobolka Hiiraan oo dhanka xuduudka gobolka Hiiraan ku taala, inay iskaga bixin ciidamadii dowladda oo dhowr kun ahaa, taasoo shacabka niyadjab ku abuurtay, iyagana ee markaasi ka hor istaagtay inay sii dagaalamaan, maadaama khasaaraha iyaga oo shacab ah hal beelna ah uu ku kordhayo. Sidaas ayay u sameynayaan hadda weerarada dhabagalka ah iyo inay ka argutaan xubnihii kooxda ee ku dhibay deegaanada ay kooxda haysato iyo sidoo kale kuwii hore loogu hayay colaada ee dadka shacabka ah beegsan jiray ama dhibi jiray. Sidoo kale cid kasta oo ciidamo ah oo is aruursanaysa oo markaa xogtooda helaan ayay weerar ku qaadaan. Waxyaabay kasoo kordha howlgaladan oo ah kuwo si markaasi isdabajooga u socda Shabeellada Hoose iyo Hiiraan ayaan kuula wadaagi doonaa muuqaalada soo aadan. Wixii soo kordhan waan idila wadaagayaa xaalka Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha soo kordha, arrimaha caalamka iyo warbixino, sheekooyin ayaad halkan ka heli doontaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin, kusoo biri channelkeena, fadlan muuqaalkan like saar. Waad mahadsantiin.